Walaal, dhibka ugu weyn waxay tahay hoy la'aan iyo baahi iyo dhibaato iyo silaac aan dhulkaas aan jiifano, bahalaha nagu cuno, waxba aan haysan. Walaalayaal oo Soomaaliya Muslim haddaad tihiin inaan caawisiinaan rabnaa.
Waa hooyo haysata carruur agoona, qaarkoodna xanuunsan yihiin, iyo hooyadeed oo 70 sano jir oo aragga iyo maqalkaba naafa ka ay la nooshahay.
Cunto ma haysano, hoy ma haysano, waan iska dhibaataysanahay. Ilaahay dartiis inaan ugu kaalmaysaan oo hoyna na siisaan oo nololna aana siisaan, Ilaahay dartiis aan ugu kaalmaysaan walaalayaal. Maamo 70 iyo dhowr sano jirtan way ag joogtaa, waxba aan u heli karin, aana soomanahay.
Waxay ku nool yihiin meel qashin quba duleedka xerada qaxootiga Ifo, mana haystaan guri boos ay degaan, waxaana uga daran gaajo, raashin la'aan, iyagoo aan heli karin afur iyo suxuur midna.
Macaan, magaceeda waxaa la dhahaa Hodan Aadan Isaaqa la nahaa. Hooyo waxaan ahay caruur agoon haysato oo dhibeysan oon hoy haysanin oo gaajana dishay, wax aan haysan aysan jirin oo gaajana hayso. Caawna wax aan ku afurno ma haysano, saxuur ma haysano, hoy ma haysano, nolol ma haysano. Waxaan rabnaa muslimiinta dal iyo dibad ku nool inay garabna siiyaan, ay na caawiyaan oo hoyna hayso. Hooyaday 72 sano jirtaa, waxaan u heli kara male, hoy ma haysano, gogol ma haysano, dhulkaasaan jiifna, bahalaha nagu cunaa.
Hooyada waayeelka oo maqalka iyo aragga naafa ka ah keligeed ayaa isla hadlaysa, waxayna leedahay:
Haysada malaha, lagu afuro malaha, soonkaana qof iska jiran ahaa.
Kama warhayso inaan la joogo ama aan duubayo, gacmaha ayayna kor u taagaysaa, iyadoona Alla ka baryaysa inuu dhibka haysta ka dulqaado.
Meel fiican malaha, waan quudanaya, hunguri intaan quudanaya ma jirto, daawdhaana u rafaadi, waa aan qaba male, dhulkaana seexana waxaan eedaa dhib u qaba, dhib dhaama Ilaahay waaye, dhibkaana Allah iga saaro. Alxamdu alshukru, Ilaahay baa ii keena, Ilaahay arranka, Ilaah arranka Ilaahaa le, arrankay meel khayr qabta Allah i gaarsi. Ilaahay ba waxaa isii doonaa 114-ta Qur-aanka suuradda Ilaahay meel khayr qabta Alla ii hagaaji.
Qoyskan oo dhowaan ka imaaday Soomaaliya waxaa ka muuqata duruuf adag iyo silic adduun, waxayna sharaxayaan dhibka haysta.
Afur ma haysano, waxaan ku afurno ma haysano, gaajaana hayso, waan rafaadsannahay, hoy ma haysano, nolol ma haysano, waxaan ku seexano ma haysano, cunto ma haysano, hoy ma haysano, waan wada jirana, agoonaan wada wadanaa. Walaalayaalo, waxaan rabnaa masaakiinta dal iyo dibad jooga inay na caawiyaan, Ilaahay dartiis nagu caawiyo.
Dhanka kale, mid ka mid ah deriska reerkan oo igu soo wargelisay culayska haysta ayaa ka sheekaysay duruufta ka muuqata qoyskan Soomaaliyeed.
Waxaa qoyskan dhibaataysan oo dhulka jiifo oo baahan oo meel qashin qub iska degan oo agooma ah oo Ilaahay moogay aadna uusan u maqnayn. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa maamadan waayeelka oo xanuunsan oo lugaha qabsanayso oo maaragta xanuun iyo daryeel la'aan meesha ugu dhimanayso, iyo caruurtan agoomaha oo meesha ku baahan oo dhibaataysan, inaa Ilaahay dartii usoo caawisaan. Ninkii wax uu awoodo, ninkii 100 ku awoodo, ninkii 50 ku awoodo, ninkii dhul u dhisi kara, ninkii raashin afur siin kara, Ilaahay dartii inaa u caawisaan ummadda aan dhibaataysan, inuu Ilaahay ijar inka siiyo. Bil Ramalaan baa la joogaa, ninka sadaqa baxsan kara, nin walba wax uu awoodo inuu Ilaahay dartii kusoo caawiyo oo maaragta garab istaagtaan oo maaragtay la caawiyo oo dhulka laga kaco. Waa Ilaahay idinkana kheyr ha in siiyo qofkii wax usoo tuuri karo oo usoo awoodi karo inuu soo caawiyo. Maaragta waa reer iska dhibaataysan oo dhulka yeelo oo weliba xaalado adag ku jiro, wallaahi xaalado adag adag adag, dad oo xalis uu u soomay afur helin oo haddana afkiisa kusii soomiyo, wallaahi waa marxalado aad u adag. Marka Ilaahay dartii inaad ku caawisaan idinka codsanaya ummadda Nabi Maxamed.
Suxuurta, afurka iyo nolosha reerkan waa mid liidata, waxayna Alla ka sokow codsi u direen bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Baaruud Xuseen, Warbaahinta Star, Dhadhaab.